بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii kitaabkeenii caqiidada ahaa, Aclaamu Sunnati Almanshuura lilxaafid Ibn Axmed Alxakami raxmatullaahi calayhi. Shalay waxaan soo qaadanay su-aasha lixaad iyo midda toddobaad. Maantana insha Allah waxaan ka bilaabaynaa midda sideedaad oo uu sheekhu yidhi: kam shuruutu alcibaada? Cibaadada si ay cibaado sharciga u noqoto oo muctabar ah, shuruud bay leedahay ay shareecadu u dejisay, oo haddii la waayo uu waxa soo haray magacun iska noqonayo. Intaan marka bilaabin darsigeenni shalay waxaan soo qaadanay oo sheekhu ina yani ay ahayd mid ka mid a su-aalihiisii, calaamadaha lagu garanayo qofku inuu Ilaahay jecel yahay maxaa ka mid ahaa? Qofku Ilaahay baan jeclahay hadduu dhaho bes intaa may ku filan tahay se calaamadaha laga arkaa? Calaamadaha maxaa ka mid ahaa? Inuu wixii Ilaahay jecel yahay inuu jeclaado calaamad bay ahayd. Wixii Ilaahay nacayna ee shareecadu diidayna agtiisa aan lagu arag, taa mid bay ahayd. Maxaa kale? Dadka Ilaahay ku xidhan ee mu'miniinta ee saalixiinta inuu jeclaado, dadka diinta Ilahay ka soo horjeedana inuusan jeclaanina uu naco. Wixii Ilaahay faray takaaliifa in isagoo gudanaya la arko, wixii laga rabay inay ka tegayaan, calaamadahaasa ku jiray, soo ma ahayn? Intaasoo dhan waxaa kasii muuqaal dheerayd aayaddii ugu dambeysay darsigeennii oo ahayd: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Nabiga sala Allahu alay wasalam wixii uu la yimid ee sunno iyo shareeco ahaa, qofku inuu dabagalo uu jidkaa nabiga raaco waa calaamad nabiga inuu Ilaahay jecel yahay ruuxaasi ku tusinaysa. Haddii kalena iska sheegashay noqonaysaa. Marka su-aasha saaka waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay cibaadada aad samaynayso inaadba la socoto meeshu xaalkeedu marayo aad bay muhiim u tahay. Waxaynu naqaanaa dadku ganacsi bay aad ugu jiraan. Marka dukaanka ama sharikadda qofku ku jiro qaabkay u shaqaynaysa iyo say isu bixinayso qofku si dhow buu ula socdaa, si hadhow uusan xooluhu ugu go'in oo ayna markaa ugu khasaarin. Laakiin waxaa ka halis badan oo ka cabsi badan cibaadada aad samaynaysid cimrigaagii oo dhan waddo, isla markaana maalinka aad rabto in wax kuu goyso aad ku xisaabtamayso, waa in la iska hubiyo. Ilahi wuxuu sheegay dad say wax isaga wadeen isaga walaaqahayeen, markii aakhira la tegay wax yaallaba ma leh. Markaasaa Rabbi wuxuu ka cabiray subxaanah: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wax aynan filanaynin baaba xag Alla uga soo baxayba. Mar kale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay dhagax sibsib ah oo ay bus kor ka saarnayd unbuu nin soo orday, wuxuu yidhi: beer baan ilmaha u tabcanayo oo raashin ka samaysani, dhagax weeye meeshu, laakiin waxoogaa bus ah iyo boodh yar baa dusha ka saaran, meeshii buu beexbaan beeraya yidhi. Markuu xooggii iyo xoolihii wax walba geliyey, habeenunbaa roob u yimide wuu ku garaacay, bustii meesha saarnayd iska tagtay. Maxaa soo hadhay? Famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun, waa roobka weyn, fatarakahu saldan laa yaqdirinu calaa shay ma kasabu. Marka saas Ilaahay naguma rido subxaana wa tacaala. Waxaa marka dadka waxaa keenaya weligiiba waxaad hayso hoos u fiiris ma dhihin, wuu dabada buu ka kaxaynayay. Wuxuu yidhi sheekhu: kam shuruutu alcibaada? Cibaadada shuruudeeda waa imisa? Kadibna wuxuu yidhi: halaaatun. Yani aljawaab: shuruutu alcibaadati halaaatun, saddex shardi wey, maba badna. Wuxuu yidhi: alawalu, midka hore, sidqu lcaziimati, waa go'aan dhab ah. Wa huwa go'aankaasina shardun, shardi wuxuu u yahay fii wujuudiha, cibaadadii in la sameeyaba. Waa saasoo yani inaad wax cibaadood Alla ugu dhowaanayso samayso niyuu u baahan yahay, ila inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka Ilahay inuu ku waafajiyo niyo fiican, kadibna Ilaahay kugu kaalmeeyo inaad ficil u beddesho. Hadda saaka fajarkaa timaadeen masaajidka, soo maa? Qoftuu isaga jifay inuu furdududug jaakada gashadoo soo dhaqaaqay ma jiro, laakiin waa go'aan aad xalay ku seexatay say u badan tahay. Goor horoo yacni salaadda inta la tukanayo ka hor abaad soo kacday, waad weysaysatay, waad diyaarisay, dhar baad xidhatay, kabi iyo waxbaad gashatay, haddaad gaari wadatay waad soo istaadhay. Yacni go'aan baad gaadhay qalbigaaga ah, kadibna ficil baad u beddeshay go'aanka isaga ahaa. Waqta sidqu lcaziima waa go'aan dhab ah, waa ka dhab, ciyaar ma ah, iskama lihid. Laakiin nin aan iska leh oo aan iska aan runtii ahayn, hadda hawriyaa subaxii kusoo tukanna masaajidka, Muxuu ku dhihi? Insha Allah. Kelmadda siyaalaha khaldan aan u isticmaalay ka mid tahay. Go'aankiisu waxaa weeye inuusan subaxii soo toosin. Laakiin hadda markaad baxdo dawarniyo maxaad u imaan weyday? Ah, hurdaa ila tagtay buu ku leeyahay. Laakiin ku talagal bay ahayd inuusan qabowgan isku rafaadinina uu saa isaga seexdo. Soo ma? Cazime ma ahayn. Marka shardiga koowaad ee cibaadadu u baahan tahay waxa weeyaan niyad wanaagsan ood niyooto iyo inaad niyaddii ficil u bedesho. Sheekhu waxbuu ka soo celin doonaa insha Allah. Qodobka labaad wuxuu yidhi athaani waxa weeye ikhlaasu niya. Ikhlaasu niya waxa weeye waxa salaada aad u imanayso, xajka aad u aadayso, khayrkan aad u samaynayso waa Ilahay dartii. Ikhlaasu niya waa kaas. Sheekhuna wuu soo celin doonaa insha Allah tan qudheeda oo ah waxa qofku uu samaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga doonayo dartiina u sameeyo waa shardi cibaadadu u baahan tahay. Oo hadduu ruuxu yani Ilaahayna wax kaga doonayo, addoommadana iska gadayo, waxba tari mayso. Xalaan tafsiirkeena ku maraynay aladiina hum yuraa'uun, dadka yani maxaan ku dhahaa waxba kaga heli maysa, isku lugoyni. Shardiga saddexaad sheekh wuxuu yidhi athaalithu muwaafaqatu sharci. Sharcigii waa inay waafaqdo cibaadada qaabkaad u samaynayso, waa kayfiyadii alladii sharcigaasoo amara Allaahu Ilaahay uu amray tacaala sarreeye, tacaala waa sarreeyaaye, anlaa yudaana inaan laga diin dhiganin ilaa bihi isagaa sharciga ama ahaane. Marka sharcigani waa sharciga Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Cibaadooyinka kayfiyada aan u samaynayno waa inay waafaqdo siduu nabigu yidhi ha loo sameeyo sala Allahu calayh wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nabigu leeyahay, saad aragtay anuu u tukanayo u tukada. Xajka isagoo jooga wuxuu leeyahay khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaato oo yani u dhug lahaadoo barta weeye. Marka muwaafaqatu sharci, sharciga waa inuu waafaqo alladii sharcigaasoo amara Allahu alla amray tacaala waa sarreeyaay anlaa yudaani aan laga diin dhiganin ilaa bihi isaga maahaani. Wahumaa labadaasi waa labada dambe shardaani waa laba shardi fii qabuulihaa, cibaadada inay aqbal noqoto shardi u yihiin, inaad alla dartiina ula jeedo, qaabkaad u samaysayna uu sharciga yani nabiga sal sunnadiisa waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu maa huwa sidqu lcaziima? Kii u horreeyey buu soo celiyey. Sidqu lcaziima maxaan uga jeednaa? Wuxuu yidhi huwa waxa weeye tarku takaasuli, wahsiga ruuxu inuu ka tago, watawaani iyo cagajiidka, wabadlu ljuhdi dadaal, wabadlu ljuhdi dadaal inuu bixiyo, fii an yusadiqa inuu rumeeyo, inuu ku rumeeyo qawlahu hadalkiisa bificlihi ficilkiisa. Waa intii aan sheegaynay oo ah qofku inuu yani wahsiga intuu iska dhaafo go'aan niyadda ka gaadho kadibna uu ficil u bedelo. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ayadda cabsi bay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, lima taquuluuna maxaad u dhahaysaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samayn rabin. Saas waa. Lima taquuluuna afkaad ka leedahay saasaan yeeliyo waan samaynayaa, maa laa tafcaluuna inaad samaysidna ma qorshaysanaysid. Marka waa sifo aan muslimka u qalmin weeye munaafiqiinta tilmaantaa leh inay yidhaahdaan aamanaa wahum laa yu'minuun. Lakiin isagu hadduu aamanaa yidhahdo waa ka dhab, hadduu dhah waa bixinaya waa ka dhab, hadduu dhah waa imaanaya waa ka dhab, soo ma? Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waa aayadda bar u fiirso runtii, noloshaadana ku dabaq. Waxyaabo aad dadka iskaga jeediso adigoona go'aan kaa ahayn sax ma ha badsan, ha isbarin. Dad qaar waxaa jira runtii say ula maraysay mujaamaladu, markii dambe wuxuu soo baxay qof aan qowlkiisa ictibaar lahayn, nin weyn oo oday ahoo ilmihiisa ay leeyihin aaba waxaa keena ama sidaa noo samee, markaas buu insha Allah buu leeyahay ama haye buu leeyahay, markaasay ah saasay leeyihin ilmuhu, way yaqaanaan, way barteen. Maxaa u dhaqan ninka odayga? Islaantii baa war dhahaysa, markaasuu jawaab ogolaansho abuu muujin, gabadhu kalsooni kuma qabto, maxaa yeele horey ugu daashay. Maxaa isu dhigay booskaas? Ereyga kaa soo baxa maa lagu tashado. Bulshadaad la nooshahay waa saasoo kale, iyaga qudhoodu waxay ku dhahaan waa in hebel saasuu yidhi bas aan markaa war lagu darin wey oo lagugu barto. Maxaa kaa dhacay? Maxaa kaa dhacay? Saasaa la rabo. Hadii kale hadaa isbaabi'inaysidoo dadka dhexdooda iyo qoyskaaga dhexdiisaba karaamadaadii baad baabi'inaysaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ya ilaa heer ay gaadhay meelo aan garanayo, masaajid baa lacag loo aruurinaya ama dad masaakiinaha joogo loo aruurinayaa ama masaajid baa la dhisay, markaas waxaa leeyahay yaa bixinayay $1000, yaa bixinaya? Kaasuu nin gacan dheer ba dhac siinaya. Sheekha maxaan ku dhahaa baasha xisaab yani aruurinaya hadduu ree magaalada yahay oo masaajidka uu yaqaano, war $1000 yaa bixinaya oo Ilaahay khayr siiyey buu dhehi. Sheekh nin baa gacanta taagahaya, war $1000 yaa bixinaya oo Ilaahay khayr siiyey? Gacanta uu yaqaanaa wadaadku ma soo wado kunkaas, ku hor iyo ku hor iyo ku hor uu gacanta taagay mana keenin. Bal waa yaabe, muxuu gacanta u taagay? Ya markaasaa waaga dambe laleeyahay marka magacyada la isu geeyo baa waxaa la leeyahay o $1000 baa ku qoran ninkan hebelna waa kun, waa hebel. War xagga nooga dhig warqadda ka soconaya.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Ilah wuxu uhi subxaana kabura, waxaa weynaaday. Marka waa tan khatar kale wadataa. Khatarta kale wadata waxaa weeye, nabigu sal ly slam wuxuu sheegay Ilaahay inuu yidhi: halaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Ilaahu, maxay saddexda adigu aad muddaciga ku tahay? Ilah wuxuu yidhi: man actaa lii uma manaca, qof aniga wax iigu yaboohay oo ii bixiyey kadibna igaga noqsaday, iyo qof ruux ku shaqaystay xooggiisii cunay kadibna xaqiisii u diiday, iyo mid saddexaad. Marka ilah wuxuu yidhi subxaana kabura, waxaa weynaaday maqtan cadho alle cinda cadho ahaan cindallaahi alle agtii waxaa weynaatay an taquuluu inaad tidhaahdaan maa wax laa tafcaluuna aydan samayn rabin. Arrinta cadho weyn baa ka dhalan iska jira. Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi sheekhu: maa macnaa ikhlaasu niya? Markaan dhahaynay shardiga labaad waa ikhlaasu niya, maxaan ka wadnaa ikhlaasu niya? Wuxuu yidhi sheekhu: huwa waxaa laga wadaa an yakuuna waa inuu ahaado muraadulcabdi addoonka ujeeddadiisa iyo muraadkiisu bijamiici aqwaalihi hadalladiisa oo dhan, wa acmaalihi ficiladiisa oo dhan, aldaahirati midda muuqata, walbaatinati midda qarsoon ee qalbiga laga niyoodo, ibtiqaa'a wajhi illaahi tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala buu wax kaga jerinayaa oo wax kaga doonayaa. Waa wixii cibaadaad iyo daaco ahe ee uu samaynayo, qowl iyo ficil, ilaah buu kula tijaaraysanayaa oo wax kaga gadanayaa. Daliilkaad ka garanaysaa, qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a. Wamaa umiruu lama amrin addoommada ilaa liyacbuduu inay caabudaan ma ahaane allaha alle inay caabudaan mooyeen wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaala yihiin kuwa u baraxtirahaya lahu alle addiina camalka ay samaynayaan, xunafaa'a xaala yihiin kuwa leexanayo baatilka iyo shirkiga iyo sutuska way ka leexanayaan. Ilahay bay subxana wa taala wax kaga doonayaan. Taasaa la amray. Wayuqiimu salaata wayuutu zakaata. Saddexdaa markuu Ilahay sheegay wuxuu yidhi: wadalika diinu lqayima. Toosnaan diinteed ma rabtaa? Wataas waa tawxiidka iyo salaada iyo zakada, inta kala way soo daba raacayaan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi: wamaa liaxadin ruuxna uma sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin wax abaal ah oo tujzaa uu markaa uga abaalgudo ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Laakin ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, laakiin ninkan isaga ahaa waxa weeye wuxuu doonayaa oo waxaan u samaynayaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa dalbaduu dalbayo, rabbigii alaclaa sarreeyey, sarraynta badnaa. Ninkan la sheegay kee wey? Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ardaa. Abubakar Sidiiq yani wuxuu samayn jiray waxyaabo dadka gariib ku ahaa oo ah xoolihiisa inuu diinta islaamka ku garab istaago, gaar ahaan dad addoommo ah oo la dhibi jiray intuu soo gado oo yani maxaa lacago badan ka bixiyo, gurigiisa keeno oo arad bixiyo u labiso baa wuxuu dhihi jiray: daraada xor u tahay, gacaltooya inaga dhexaysa iyo walaha islaamka. Ya dadkaasi intay marka ka caga tooshanayaan ay noloshooda isku dubaridanayaan, isagay ku guri yihiin oy ku xoolo yihiin oy wakaad arkaysid. Bilaal baa kana dadka ka faa'iidaystay. Markaasaa waxaa la yidhi: war ninkani maxaan ku dhahay, see wax leeyahay? Dacaayadihii waxbaa lagu furay. Marka la yidhi abaal bay ku lahaayeen oo hadda ka hor bay wax usoo xadxadi jireen oo xooluhu haystaba iyagaa usoo xaday oo seedyahooda uga soo xaday oo waxaasaa lagu dacaayadeeyey. Qofkii khayr sameeya in la dacaayadeeyo ma inay hadda bilaabatay aad moodi. Laakiin Abubakar isma difaacino, waryaada maxaad saa ii leedihiin, agoon addoon dambaba xorayn maayo ma dhihin. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ha shafeecin shar kuma yimaade, ya maxaaba lagu dacaayadayni bay kuleeyihin kolka horeba. Abubakar kama jawaabin xataa waxaas. Aabihii oo waayeelo Abu Quxaafa la dhihi jiray waagi dambe uu muslimay baa wuxuu yidhi: yaa waladii, haddaad safiih noqoto ood xoolahaaga saydhsaydhaysid, rag maalinkaad u baahato garabkaaga aad ka heli karto maad abaal gashatid. Investment bay dhahan reer magaalku hadda, investment ya maad gashatid, rag hadhow aad ku tashan kartid. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa abataah, inamaa uriidu maa uriidu, waxaan dooni baan doonaya, waxaan dooni waan garanaya anigu. Ilaah baa difaacay oo yidhi subxaanahu wa tacaala: wasayujannabuha alatqaa, midka taqwada badan baa naarta ka fogaan oo iska ilaalin, alladii yu'ti maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Cid abaal kule Abubakar lama arkee ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, kaasuu raadinayaa, waana helay oo waa gaadhay. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: nin walba oo abaal noo galay oo islaamka maalin soo garab istaagay wax uun abaalmarin ah waa gaadhay, Abubakar mooyeen. Sidaas ayuu Ilahay ballan qaaday subxaana wa tacala. Waxay ku dhammaatay suuraddu walasawfa yardaa, Ilahay wuxuu yidhi anaa raalli gelin doona, Abubakar waa raalli noqon doonaa. وقال تعالى إلى وحده: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. مؤمنين في عن وحي دهان مركي صدقة بحنيان، إنما وحكى لما إيه نطعمكم مساكين وإذا قودنينا لوجه الله، إلهي وجهك سترتي، لا نريد دوني مينو منكم إذنك دوني مينو جزاء إن نو أبا القدان وحا نسين وحا نوغسو بدشان إيو ولا شكورا، أفكا إن نقد هذان شكرا واد مهدسنتهين تحت من ربنا. Marka hadduu miskiinku sameeyo isaga ahlan wasahlan, laakiin intaad u dhiibtin hadda soo ducee oo boqolkan rane soo ducee, Waa gadanaysaa ya, waa gadanaysaa. Shaahidka waa saas oo kale. $500 baan bixiyey sheekhow, hooyaday u ducee, ayeydayna u ducee, awowgayna u ducee, islaantana u ducee, ilmahana u ducee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War aadaabta sadaqada saas ma aha. War waxaan markaad bixiso inaada arkaynin oo kale iska dhig, si tur meel buu ku dhici. Nabigu sooma dhihin fa akhfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu? Waa maxay waxaan la gadayo oo inta kusoo gado? Marka sax ma aha. Marka Ilah wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Hadduu sameeyo khayr, hadduuna samaynina waa lagu jecel yahay, berrina waa la siin doonaa. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fi xarsihi. Man kaana yuriidu, markuu khayr samaynayo qofka doonaya, xartha alaakhirati, beerta aakharo qofkii ku tabcanayoo doonaya, ilah wuxuu yidhi nazid lahu, waan u kordhinaynaa, fii xarsihi, beertiisi wax ka soo baxaya jazaha ah waan u kordhinaynaayo. De Ilaahay waa la ablaabaa sadaqada, waa la yaqaanaa, soo ma aha? Waman kaana yuriidu xarfa adunyaa, ninkii wax khayra samaynaya adduunyana ku gadanaya, soo ma aha? Ilah wuxuu yidhi nu'ti minhaa, nu'tihi minhaa, yani waxbaan uga soo celinaynaayo adduunka waxbuu ku heli, ilan magac iyo waxbuu ku gadanaye. Laakiin inkaarta dhacday, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhara waxa weeye wax nasiiba ma leh, maxaa yeelay wixiisii waa gatay oo waa bedeshay. Waqtigaan igu dhammaaday, laakiin halkaas ku joojinayaaye. Umulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha qof aad u caqli badanna waa ahayd, qof fiqilina waa ahayd. Oday waxaa jira lihi jiray Cabdullaahi ibnu Judcaan oo reer Qureysheed ah, weliba Banu Taym oo qoyskooda Abubakar Sidiiq qoyska ka dhasheen, Quraysh Banu Taym bay ka ahaayeen. Cabdullahi ibnu Judcaan marka nin odaya oo samakatalis ah buu ahaa, sadaqo badan gurigiisa, yacni martida iyo masaakiintu aynay ka dhammaanin buu ahaa. Markaasa waxay tiri nabiga Ilaahay, odaygii adeerka ahaa Cabdullahi ibnu Judcaan ahaa. Cabdullahi ibnu Judcaan bilmunaasaba waa ninkii gurigiisa ka dhacday baashii la dhihi jiray Xilfulfuduul ee nabigu sal slam ka qayb galay, ee isagoo nabiga uu yidhi haddii la iigu yeedho maanta waan ka qayb geli lahaa, ka joogo geel gudguduudan qaado haddii lay dhahana ma yeeli lahayn buu nabigu sal slam. Yani heshiiskaasuu u fiicnaa, heshiiska Xilfulfuduul la yidhaahdo oo yani aad u qiimo badan buu ahaa. Odaygaa marka waxay tiri, maxaan ku dhahaa, wuxuu xoolo bixinayay ee addoommo sadaqaynayay ee qabaa'il kala qaboojinhayay ee dhiig u kala qaadahayay ee xoolihiisa uu ku bixinayay, soo akhar waxba ku heli maayo. Nabigu sal Allahu alay slam hadal buu yidhi, hadalkuu yidhi u socda wuxuu yidhi maya, waxba ku heli maayo, maxaa yeelay maalinna muusan dhihin rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin, ilah waxaana bixinaya aakhira igu dembi dhaaf muuna dhihin. Muxuu doonayay? Adduunka hala dhaho nin oday ah oo magac leh oo sharaf leh, wuu helay magacii, waa ka amaanta haysta, laakiin aakhira marka la tago waa maanta wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, wax nasiiba markaa kuma laha. Adigu marka waxa aad samaynaysid ee khayr ah wuxuun ku gado, ama tan hore ku gado in yar weeye, ama tu weyn ku goy, labada way goysaay. Wagayrihaa, intaa ghayrkeed oo min alaayati aayadaha baa ku soo aroortay. Marka halkaasaan ku daynaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.